Waa maalin qabow badan uu jiro, waana magaalada Frederick, Colorado. Waa meel ay dadka badankoodu u yaqaanaan inay ka jirto nolol deggan iyo deris wacan. Guri ka mid ah guryaha magaaladaas waxaa ku noolaa qoys u muuqday mid farxad leh. Nin lagu magacaabo Chris Watts iyo xaaskiisa Shanann iyo laba gabdhood oo yaryar oo uu dhalay. Haddii aad ka daawan lahayd noloshooda baraha bulshada, waxaad u malayn lahayd inay yihiin qoys dhammaystiran, isla markaasna ku nool farxad iyo raynrayn joogto ah. Shanann waxay si joogto ah ugu soo gudbin jirtay barteeda Facebook nolol maalmeedkeeda saxda ah. Laakiin sida marar badan dhacda, waxa muuqda mar waliba ma aha xaqiiqda dhabta ah. Farxadda aynu uga jeedno Facebookna ee ay kusoo gudbinaysana waxbaa ku qarsoonaa. Gudaha gurigaasna cadaadis ayaa si tartiib ah marba marka sii dambaysa u sii kordhayay. Noloshu marba way kusii adkaanaysay qoyskaas, waxayna la kulmayeen dhibaatooyin dhaqaale, khilaafyo qarsoon oo muddo dheer soconaya. Chris laftiisa oo bilaabay inuu ka fogaado isaguna qoyskiisa. Waxa kale oo jirtay inuu xidhiidh la lahaa haweeney lagu magacaabo Nicole Kessinger, ayna ka wada shaqayn jireen warshadda saliidda. Balse Chris xaqiiqda uma sheegin, wuxuuna ku dhahay single ayaan ahay. Wuxuuna dabcan kababa qariyey noloshiisa saxda ah. Waa habeenkii August 12-keedii 2018-kii. Shanann ayaa guriga ku soo noqotay kadib safar shaqo oo ay aaday. Waxa ay ku soo daashay safarkaas, balse wax waliba waxay u muuqdeen caadi. Wax yar kadib gurigaas deganaanshihiisa la yaqaanay waxa ka dhacay waxaan aanay cidina filaynin. Subaxdii xigtay, derisku waxay bilaabeen inay dareemaan waxaan caadi ahayn. Shanann lama arag, carruurtuna sidoo kale wayba maqan yihiin oo lama arkin iyagana. Taleefankeedii wuxuu yaalay gudaha guriga, gaadhigeeduna meel kama dhaqaaqin muddo. Saaxiibteed oo ka walwalsan ayaa wacday booliiska. Markii booliiska yimaadeen, gurigu wuxuu u muuqday mid deggan. Wax calaamad dagaal ah oo muujinaysa ama alaab burburtay guriga dhexdiisuna ma aysan jirin. Laakiin dareen culus ayaa hawada ku jiray. Wax walba waxay ahaayeen caadi, taasoo ka dhigaysa mid cabsi badan. Chris Watts oo ah ninka guriga iska leh, dabcan sayga Shanann, wuxuu u muuqday mid walaacsan marka uu hadlayo. Wuxuuna sheegay inuusan garanaynin meesha ay xaaskiisa iyo carruurtiisu aadeen. Wuxuu xitaa ka soo muuqday warbaahinta isagoo si deggan u leh, "Fadlan soo laabta, waan idin jeclahay qoyskaygiiyo," kuna matalayay inayba ka maqan yihiin oo isaga laftarkiisu raadinayo meesha ay tageen. Laakiin dadkii daawanayay waxbay dareemeen. Wejigiisa, codkiisa iyo sida uu u hadlayay waxay u ekaayeen kuwo aan la jaan qaadi karaynin murugada qof xaaskiisii iyo carruurtiisii waayey. Wax yar kadib, booliisku waxay heleen muuqaalo kaamirada deriska ah, kuwaasoo muujinaya Chris oo subax hore gaadhigiisa wax ku raraya. Muuqaalkaas oo gediyey qaabkii uu kiisku u socday, muujiyeyna shaki. Markii askartu ay sameeyeen baadhis dheer, welina aysan runtu caddayn, waxa ay Chris booliisku geliyeen baadhista runta ah amaba mishiinka la dhaho lie detector Oo aynu si fudud u odhan karayno luuqadeenna mishiinka runta. Natiijadu ma fiicnayn. Cadaadiskiisii ayaa kordhay su'aalaha oo sii adkaanaya awgeed. Ugu dambayntiina Chris wuu isdhiibay, wuxuuna bilaabay inuu qirto. Markii hore wuxuu isku dayay inuu sheekada si kale u dhigo, laakiin runta dhabta ah si tartiib ah ayay u soo baxday. Wuxuu qirtay inuu dilay xaaskiisa Shanann. Kadib waxaa ka sii naxdin badan inuu xataa qirtay inuu dilay carruurtiisii. Goob uu ka shaqayn jiray oo dabcan meel fog oo cidlo ah oo ay u yaaleen taangiyada saliidda ayaa laga helay meydadkii. Sababta uu u dilay waxay ahayd mid la yaab leh oo naxdin leh. Keliya wuxuu sheegay inuu rabay nolol cusub. Keliya wuxuu sheegay inuu rabay nolol cusub. Tanuu gacantiisa ku baabi'iyey nolol miyayna ahayn? War ileen gaal waa gaaluun, ruux caqli daranaa. Waxa kale oo uu sheegay inuu rabay inuu ka baxo culayskii hore, inuu bilaabo nolol kale oo uu la yeesho haweeneydii xidhiidhka la lahaa, laakiin halkii uu ka dooran lahaa kala tag ama xal kale, wuxuu doortay waddo mugdi ah oo aan la cafin karaynin. Markii kiiskii maxkamadda la geeyey, Chris Watts waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, iyadoo aan la siin wax fursad ah oo dib ugu soo baxo. Maanta kiiskan waxaa loo yaqaana mid ka mid ah kiisaskii ugu naxdinta badnaa ee qoys dil ah. Ma aha oo keliya wixii dhacay, balse sida ay wax waliba ugu bilaabmeen si caadi ah, qoys u muuqday mid faraxsan oo ku dhammaaday qaabkaas argagaxa leh. Anyway, saaxiibayaal, channelku wuu cusub yahay, dhacdooyin, qisooyin badan, barnaamijyo xiisa la badan ma kusoo gudbin doonaa. Meesha saaxiibayaal caddaan ka dhiga, subscribe-na inoo saar. Mahadsanidin saaxiibayaal.